Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Cabdiraxmaan Saleymaan Maxamed Cabdiraxmaan Faqaatiir, madaxii wacyigelinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka, ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Laba fariinood baan idinla oo muhiima ayaan aada kula wadaagi lahaa maanta. Maxay bishii 28 tahay, tallaalkii 7da cisho ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay waday ee gobolka Saaxil iyo degmadoo dhan ka waday waa maalintii shanaad. Waalidka, hooyada iyo aabahaba waxaanu iyo waalidka iyo bulshada gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba waxaanu furaynaa maalinta waa maalintii shanaad, 2 cishaa hadhay. Marka waxaan leenahay waalidka carruurta ha talaalaan. Waxa weeye talaalkii oo isku wada dhifan, hadday joonis cadihii tahay, hadday PCV dii tahay, PCV 13 oo maxay muxuu ahaa, muxuu oofta, kii shubanka, kii TB-da, kii dhammaan maxay hepatitis B-ga, carruurta imika dhalatay ilaa 5 sannadood. Waxaa kaloo la socda vitamin A-gii. Waxaa kaloo waalidka ama hooyada uur kalena ula socotaa maxay teetanadii oo iyaduna aada u muhiima. Marka dhammaan shacab weynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba, fadlan waxaan idin codsanaynaa inaad tallaalka carruurta usoo saartaan, carruurta iminka dhalatay ilaa 5 sannadood oo vitamin A-giina la socdo iyo kininkii goryaanku. Marka fariinta koowaad waa laba fariimood. Fariin waa taa. Fariinta kalena aanu dirayna waxa weeye xilliga waxaynu ku jirnaa xilli roobaad ee gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba. Sidaa ogsiintiina, magaaladiina waa magaalo bada ah oo baddu ay dhulka aada ugu dhowdahay. Markaa maxay hadduu roobabku doo in laga fogaada meelaha maxay biyo qabatiinka, biyuhu maxay fadhiistaan, dooxooyinka, muxuu ahaa, meelaha khatarta, guryaha dumaya. Dhammaan shacabka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera waxaan leenahay fadlan ka fogjignaada, ka fogaada. Maskaxdiina iyo maankiinana ha ogaado oo waalidka ha loo sheego oo dadka ha loo sheego meelaha dumaya, meelaha biyo qabatinka, dooxooyinka, meelaha dadka qaadaya, guryaha dumaya, meelaha biyuhu fadhiisanayaan, ha dhammaan ha laga wada fogaado, ha la istaakuleeyo, guriga walba guriga ku xiga ha ka warhayo. Fariintaan idin gudbinayna waa mid qaran, waa mid shacab ahaan, waa mid dhiig ahaan, waa mid dal ahaan, waa mid dal jacayl ahaan, waa mid qaran ahaan, waa mid dadnimo ahaan. Marka bulshada gobolka Saaxil waxa wanaagsan inaan isku sheegnaa waa muhiim. Marka waxaan dhammaan ka codsanayaa maxay shacab weynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, anigoo madaxii wacyigelinta Wasaaradda Caafimaadka, waayo biyuhu markay qabsa meel ay fadhiistaan, dowladaha hoose iyo dhammaan hay-adaha dowladduba way nagala howlgeli doonaan haddii kuwa aafooyinka tahay. Ilaahay naguma keene, Ilaahay roob wanaagsan oo aan dhib lahayn Ilaahayna siiyo, dheeftiisuna badan tahay. Oo dadkii hore waxay ku ducaysan jireen midaan dalka iyo dunyada iyo dadkaba waxyeelo Ilaahayna siiyo. Marka walaalayaal, feejignaanta iyo wax iskushanka ayaa ka wanaagsan markay wax dhacaan. Marka biyaha meelaha ay fadhiistaanna waxa kolley dowladdii hoose iyo laamihii dowladda oo dhan ayaa inoo wada diyaara gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Marka fariintan duraynaana waa mid khabiir ahaane, maadaama wacyigelinta muddo badan kasoo shaqaynayay ilaa maalintii aan yaraa ilaa iminka. Marka assalaam, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan idila wadaagayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada gobta ah ee gobolka Saaxil ee civilizedka ilbaxa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marweyn.